War degdega, saaxiibayaal, kulan xasaasi ah ayaa hadda kusoo dhammaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay kilomitr 4 ama number 4, si gaara wadada Jayga ee gashay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxa uu u dhexeeyey madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Khayre iyo xubno ka socday dowladda Turkiga, waxaana keliya diiradda lagu saarayay doorashada Soomaaliya iyo sida xal rasmi ah looga gaari karo madmadowga u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, markii kulankan uu soo dhammaaday, waxa ay u gudbeen Villa Soomaaliya. Halkaasi ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kululeysteen, waxaana xog ku helaynaa Villa Soomaaliya gudaheeda in Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilay, isla markaasina lagu ihaanaystay. Wax weyn ayaana laga weydiiyey weerarkii uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaafiicdii uu ku garaacay, weliba sidii uu ula dagaalamay waxay ahayd baa laleeyahay si ka daran argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo markan ka furatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena markan xiriir toosa la sameynaysa mucaaradka Soomaaliya. Maxaa ka jira in lagu heshiiyey in 3 bil gudaheed lagu qabto doorashada Soomaaliya, Xasanna uu keeno nuuc doorasho oo laisla ogol yahay oo mucaaradku aqbali karaan, sidoo kalena jadwal doorasho la diyaariyo oo saddexdaasi bilood ku eg? Faahfaahin iyo sidoo kale warar kala duwan oo soo baxaya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogtii ugu dambeysay waxay xaqiijinaysaa in talo gacmihiisa ay ka baxeen. Haddana waxaa la sheegayaa in wax fara ugu jira aysan jirin, waxaana haddana loo xaqiijiyey in madaxweynaha uu ka jilcan yahay baatiga oo kale. Waxaana la tilmaamayaaba in doorashadii uu isku dhejinaya dhexda uu dhigay taladii dalkana uu yidhi waa iga tanaa oo waa iga tanaa haliga hoor. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo waxaan eegeynaa dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska oo si toosa ula wareegaya xalka Soomaaliya. Xasan Sheekh wixii uu ka digayay markii uu mucaaradka ahaa wey in shisheeye ay ka taliyaan masiirka dalka, maantase isaga ayaa u gacangeliyey. Soo dhawo, xoogihii ugu dambeeyey wadahadaladii caawa dhacay iyo shirarkii isdabajoogga ahaa ayaa barnaamijkan ku dul istaagaynaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wafdi culus oo ka socda dowladda Turkiga, islamarkaasina uu hogaaminayo taliya xigeenka sirdoonka ee waddankaas, ayaa tegey ama gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ku yaala wadada Jayga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii maanta halkaasi uu u guuray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen ayaa baajiyey dhinaca kale shir jaraa'id oo uu qaban lahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo uu kaga hadli lahaa dagaaladii dowladda Soomaaliya ay la gashay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weeraradii gardarada ahaa ee lagu soo qaaday iyo is-hor istaaggii maanta ay ku sameeyeen ciidanka NISA isaga oo u socda gurigiisa. Waxaana xusid mudan in Shariif Sheekh Axmed arrimahaasi oo dhan hoos uu u dhigay, islamarkaasina diradda uu siiyeyba ama ahmiyad gaara uu siiyey sidii uu ula hadli lahaa xubnahan ka socda dowladda Turkiga ee dhexdhexaadinta wada, islamarkaasina ka talinaya masiirka Soomaaliya, kana shaqaynaya sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay oo xur iyo xalaal ah. Wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan in xubnahan ka hor inta aysan la kulmin Shariif Sheekh Axmed oo aysan ugu tegin gurigiisa inay la soo kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka in badan oo ka mid a, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda. Waxaa sidoo kalena loo xaqiijiyey inay la soo kulmeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasi rugcadda ah, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xisbiga Wadajir hogaamiya. Kadibna waxaa la yidhi halkan bay yimaadeen oo halkan markii ay ka dhammaadeenna waxa ay u galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku sugan. Kulankan ayaan isdulgeenaynaa oo Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Khayre si wadajir ah ay markaasi kula qaateen guriga Shariif, waxaana intiisa badan looga hadlay xalka halka uu jiro iyo sidoo kale doorashada ay doonayaan, iyo dhinaca kale Xasan sida uu isugu adkeynayo kursiga yaalla Villa Soomaaliya oo uusan u rabinba inuu wareejiyo talada dalka oo kursigaasi uu isaga fadhiyo ilaa iyo abadi. Waa ay diideen arrintaasina, waxay sheegeen inay ka xigaan dagaal oo waxay tilmaameen marnaba inaysan aqbali karin wax aan ka ahayn doorasho heshiis lagu yahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Shariif iyo sidoo kale Khayre, xubnahan ka socday dowladda Turkiga oo uu ka mid ahaa taliya xigeenka sirdoonka ee waddankaas, waxay u sheegeen inay muhiim tahay doorashada in la dedejiyo lana soo saaray jadwal doorasho oo faahfaahsan oo wax walba ay ku cad yihiin. Waxayna ballan qaadeen arrintaas, waxa ayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan barnaamijkaasi ay kaga shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu tageen madaxtooyada Soomaaliya, halkaasina waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo albaabada ay u xirnaayeen, iyadoo Marka hore aanba la furin doorasho, madaxweynaha waxaa lagu canaantay weeraradii isdabajoogga ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay uu ku qaadayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Kheyre iyo sidoo kale Shariif, iyo weeraradaasi madaafiicdii iyo sidoo kale hoobiyaashii uu isticmaalayay oo dhanka kale dowladda Turkiga ay lahayd, iyo beebayaashii iyo gawaaridii dagaalka oo dowladda Turkiga ay lahayd, sidoo kalena lagula dagaalamay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shariif markii gurigiisa lala joogay, waxyaabaha ugu weyn ee uu ka cabanayay waxay ahayd in hubkii dowladda Turkiga lagu soo weeraray, hubkaasi oo loogu talagalay la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wax baa ka dhacay maanta Villa Soomaaliya, waxaana naloo xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha inuu taagay, islamarkaasina aada loo bahdilay, weliba aada loo ihaanaystay. Jawaabo cadcad oo waadixa ayuuna u waayey weeraradii uu ku qaaday Shariif iyo sidoo kale Kheyre, inkastoo weerarkii Kheyre uu ahaa mid baahalnimo ah oo loo adeegsaday hub kasta oo weliba lagula dagaalami lahaa argagixiso iyo sidoo kale cadow kale oo Soomaaliya kusoo duulay. Hadda xaaladda inkastoo ay yaro degan tahay, haddana kulamada Muqdisho ka soconaya ayaa ah kuwo isdaba joog ah, xiisadana hoos ayaa loo dhigay. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay kulankii uula lahaa wafuudan inuu soo dhammaaday, waxaana loo ballamay Isniinta ilaa iyo maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan dhalanaya gudihiisa in la is arko, islamarkaasina la isugu yimaado kulan wadajir ah oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayna garwadeen ka tahay beesha caalamka, si gaara dowladda Turkiga. Kulankaasi ayaana lagu gorfeyn doonaa doorashada Soomaaliya. Xasan ayaana laga doonayaa inuu keeno nooc doorasho oo la aqbali karo oo heshiis ay ku yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa, 90 cisho gudaheed ayaa la rabaa in lagu soo gebagabeeyo doorashadan. Waa muddo 3 bil gudaheeda, waxaana laga doonayaa Villa Soomaaliya jadwalkaasi inay ku dhaqanto, islamarkaasina uusan jirin muddo kororsi oo kale oo dheeri ah. Muddo kororsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ee halka sano ahaa ayaa dhinaca kale albaabkiisii uu soo xirmay, oo madaxweynaha waa uu ku hungoobay damaciisiina hadda waxa uu kusoo dhammaaday fashil iyo sidoo kale natiijo la-aan, oo mucaaradka ayaa awoodoodii tijaabiyey, kadibna madaxweynaha waxay ku qasbeen inuu ka laabto muddo kororsigaasi oo markii horeba ahaa xaaraan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faadida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Wax walba oo kusoo kordha xiisada Muqdisho iyo si gaara khilaafka udhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan halkee ayuu u jihayn doonaa? Ma dagaal kale ayaa laisla aadi doonaa oo ballanta miyuu ka bixi doonaa maadaama uu jirjiroolo yahay ama uu wejiyo badan yahay, mise heshiiskan waa uu ka dhabayn doonaa oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda nooc doorasho oo heshiis ay ku wada yihiin ayay isla aadi doonaan? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Nabaddii waxaa noogula bedela madaafiic weliba aan caadi ahayn oo madaafiicda wax gumaado ah, oo xataa in aana ka filahayn nin madaxweyne soo maray ka filamahayn waxaan Xasan Sheekh ku aragnay. Haddana ka filamahayn madaxweyne macallin ka yimiday oo ka yimiday mataqaanaa bulshada rayidka ka yimiday inuu dadka madaafiic ku gumaadi kariyo. Ma aaminsanayn aniga. Nin aan naxariis lahayn, oon qofka naxayn, oo kursija uu cad yahay, oon aabbihiis iyo hooyadiis iyo hadday xataa meesha joogaan madaafiicda ku dhifa lahay aan ka aaminsanaha. Sababtoy tahay ninaan hooyo u naxay, barakicintii aan ogey, bulshada sida loo kala qaybshaan ogey, qabyaaladda laga shaqayhayaan naqaan, waxaasoo dhan anu ku awel la soo yaabanay. Haddana waxaan hadda ku soo aragnay Sheekh Shariif waxaa ilaalisha koofiye gaduud, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, waa sumaday leeyihiin. Waxaa la yidhaha ciidamada qaranka milatariga Soomaaliya la yidhaha. Wax oo maraka hoosa maba ahanba. Annagu meeshaas bannaanbixi hadduu soco waayey, wada hadallo ay beesha caalamka ay garwadaan ka tahay, maadaama ninka hadda xilku ka dhammaada uu ummadda layhaayo, ayaan horta meeshaas wada hadallo madaxweynuhu geliyaa meeshaas hadda dadka mataqaanaa uga soo baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii Jamhuuriyadda taaramkii toddobaad, madaxweynihii calanka ku wareejiyey Xasan Sheikha hadda xilku ka dhammaada waayey. Waxyaabaha oo hadda aan meelaha ka maqlayno qayaaliga anagu raaci maayo, odayaan nahay. Meeshaas annagu beryahanba waxaan ugu sugnaynay si dalkan uu isbeddel ugu dhaciyo in mataqaanaa la abaabulo bannaanbaxyo, dagaal iyo mataqaanaa inaan colaad hurino nugulamana yaqaano. Annagu odayo dhaqanaa nahay, Sheekh Shariifna laguma yaqaano. Waa waddankan hogaamiye soo hogaamiyey, waa madaxweyne oo iyo mataqaanaa iyo siyaabo kaleo guddoomiye kusoo ahaaye, wakhtiyo badan soo hogaamina, nabadda kasoo shaqayhayay ilaa hadda.
Ilaa uu madaxweynihii ka dhacay hadda inta ka dhexaysana wuxuu ka shaqayhayay bulshada, hoggaan muhiim u ahay. Marka sidaas darteed meesha waxaan ugu tagnay xaruntii labaadoo waxaa ku taalla xisbiga Himilo Qaran. Marka in xaruntaasna mataqaanaa taageerayaashiisu ay joogaan, bannaanbaxa laga abaabulo, intana laga abaabulo. Magaalada Muqdishona waa magaalada uu soo xoreeyey, meesha uu rabo uu ka tegi kara kana abaabuli karee bannaanbaxyada. Madaxweynuhu sidaasuu uu u tageeyey mataqaanaa Cabdulcasiis.
In lagu weerar ka waran Cabdicasiis, weliba laba dhowr jeer isku xigta weliba weerar lagu qaaday si loo soo gabagabeeyo, sidaa u aragta?
Aad iyo aad, aad iyo aadaan uga xunnahay. Dad hadda ma og tahay narrative abuurayo in mataqaanaa bulshadaanu ay kala qaybsanto raba oo mataqaanaa ka shaqayhaya in laysdilo oo colaada ka shaqayhaya, iyo madaxdii hadda mataqaanaa teeramku ka dhammaado iyaduna rabta inay dadka cagajugulayn iyo dil iyo wax ay noocaas ugu hanjabto. Waa arkaynay madaafiicaa nagula guray, mataqaanaa culays badanaa ka dhacay, dadkiyaa la barakacshay. Annagu dimuqraadiyad iyo in dadku heshiiyaan iyo in si silmiya bannaanbax u dhaciyo iyo in mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ay ka heshiiso doorashadeedii iyo hoggaankeedii sidii loogu dhisi lahay looga heshiiyo, maadaama ay wakhtiga dhammaaday. Saasaan meesha u joognay, madaxweynuhuna sidaasuu meesha u tegey. Annagu afayaan umaahi, laakiin dadka goobjoogayaalka ahayoo madaxweynaha la joogayaan ka mid ahay oo dhibaatada ku kordhacaysay, goobjoogaan u ahay wixii dhacay. Waxyaabaha kaloo hadda la sheegsheegaayo maleeshiyaad iyo in
Waxaa soo qortay war qoraala TV-ga qaranku saaran yahay in maleeshiyaadkii ku sugnaa aagga Marinaay lasoo gabagabeeyey.
Sidiisaba madaxweynaha Sheekh Shariif waxaa ilaalisha koofiye gaduud, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, waa sumaday leeyihiin. Waxaa la yidhaha ciidamada qaranka, milatariga Soomaaliya la yidhaha. Wax oo maraka hoosa maba ahanba. Marka ninkii saas yidhaane amba sharciga ciidanka una aqaana, amba waxa uu ka shaqayhayaa si maleeshiyaad ahoo amar qaldanaa la sii haayay. Haddaana waaga wuxuu meesha ka sheegay amar qaldan waayo. Waxaas dhahaa la leeyahay, qof waxaas dhehaysa ee waxay rabta iska dhehaysa waayo. Marka anigu nin hadda wuxuu raba iska dhahaya ma raba odayaan ah inaan u jawaabo, laakiin annagu meeshaas bannaanbixi hadduu soco waayey, wada hadallo ay beesha caalamka ay garwadaan ka tahay, maadaama ninka hadda xilku ka dhammaada uu ummadda layhaayo, ayaan horta meeshaas wada hadallo madaxweynuhu geliyaa meeshaas hadda dadka mataqaanaa uga soo baxeen. Haddaanne mataqaanaa bulshada iyo sidii loo hogaami lahay iyo talooyinkeeda inuu weli sii hoggaanshow rabayaahoo amba Cabdicasiis ha ka hoggaansho, amba mataqaanaa lambar 4 ha ka hoggaansho, amba dibadda ha ka hoggaansho, amba dalka ha ka hoggaansho, meel allaale meeshuu joogay hoggaankii hoggaan ku yahay. Marka annagu sideedaba nabadaan ka shaqayhayna. Nabaddii waxaa noogula bedela madaafiic weliba aan caadi ahayn oo madaafiicda wax gumaado ah oo xataa in aana ka filahayn nin madaxweyne soo maray ka filamahay waxaan Xasan Sheekh ku aragnay. Haddana ka filamahayn madaxweyne macallin ka yimiday oo ka yimiday mataqaanaa bulshada rayidka ka yimiday inuu dadka madaafiic ku gumaadi kariyo ma aaminsanayn aniga. Laakiin wax kalaa ii soo baxa. Waxaa ii soo baxday nin aan naxariis lahayn, oon qofka naxayn, oo kursija uu cad yahay, oon aabbihiis iyo hooyadiis iyo hadday xataa meesha joogaan madaafiicda ku dhifa lahay aan ka aaminsanaha. Sababtoy tahay ninaan hooyo u naxay, barakacintii aan ogey, bulshada sida loo kala qaybshaan ogey, qabyaaladda laga shaqayha ayaan naqaan. Waxaasoo dhan anu ku awal la soo yaabanay. Haddana waxaan hadda ku soo aragnay in dadka madaafiic lagu guraan aan soo baranno. Marka walax laga filaayay nala meehayn. Marka runtii loo qaada waayay nagu naqatay. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaa leeyahay galabtan waxaa lagu celiyey aagga Shangaani leeyahay Sheekh Shariif oo isku day dil ayaa loo maleegaya laleeyahay.
Kolley ma og tahay wixii loola dan lahayba meeshaas waxaa waayey wakhti badan. Haddana markii oo ay naqatay baabuur baabuur ha lagu bedelo, ciidanka kana la saara, kan ha laga dejiyo, waxaan ahayn waa soo bixi waayeen. Marka waxaasoo dhan waxaa waayey rafashaa la yidhaha, rafasho siyaasadeed. Marka rafasho siyaasadeed hadda duqaas adeerkayo amba mar aan haddaan isufac tirsanna aan simanna oon qaraabada nahay, teeramki waa kaa dhammaadaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed inaad soo dhex fadhiisata waxaan ahayn oo ku yaalla ma jiraan. Marka intaasaan leenahay, asigana waa u nasteexaynaa insha.